Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland meelay ku sugan yihiin, gudo iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, bonne année, happy new year, meel aa ku sugantihiinba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadkan sidii sanadkii ina soo dhaafayba ee iminka dhammaadayba aynu guusha u gaadhnay, insha Allahu tacaala sanadka soo socdana inaynu guushaynu sii labalaami doonto oo halkaa ay nooga sii socon doonto guushu. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu gadhoodeen ka yahay madaxweynaha haatan, Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo golayaasha qaranka iyo axsaabta qaranka dhammaantoodba. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha weyn ee aynu gaadhnay. Guushaa kadib ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubni baan marka koowaad ugu baaqaya. War maanta mid baynu nahay. Waan ku faraxsanahay ummadaydu inay maanta mid tahay oo aanay kala lahayn mucaarad iyo muxaafidba. Sababta aynaan mucaarad iyo muxaafid maanta u kala lahayn waxay tahay waxaynu ku hamiyeynay, himiladeennu ahayd, aynu ku taamaynay oo ay maanta gacanteena soo gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Gurguurte, ninka la yidhaahdee munaafiq ah, ummadda reer Somaliland maanta waxa u caddaatay in aanu ahayn Israa'iili diid, laakiinse uu yahay Somaliland diid. Waa dhegaysanaysay oo waxaynu la soconeen waraysigii uu siinayey TV-ga lahda Aljasiira. Wuxuu ku sheegay oo uu yidhi: "Waan aqoonsanahay Israa'iil inay tahay xubin ka mida UN-ka ama Qaramada Midoobay, waxaana rajaynayaa," buuri, "xidhiidh hore lamaan lahayn inaan iminka xidhiidh samaysano." Halkaa maxaa inooga cad ummadda reer Somaliland? Doqonna ma nihin oo reer Somalilandu dhiigu hayna shaqeeyo, dadnimadu hayna shaqayso. Hadda ka hor markii aynu xoogaa kala yara jajabsanayn ee heshiiskii madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey, isagana Ilahaa barakeeyo, waana salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Etoobiya la galay heshiiskii MAU-ga, waa kii afka furtay ee yidhi Etoobiya waa cadow, Etoobiya waxay kasoo horjeedaa midnimada Soomaaliyeed, ummadnimada Soomaaliyeed. Markii dambena muxuu sameeyey? Etoobiya iyo Abiy Axmed intuu Muqdisho ku casuumay, waa kuwii lahaa isagiyo cawaantan uu horkacay ee bilaa caqliga ah ee aan maskaxda lahayn ee gaar ahaan Hawiye, waa kuwii lahaa Abiye waa igaar ah. Waxaan dee luuqadooda igaar iyo waxaas inagu inan baynu ahnaa, waa inan Abgaala. War ummadda reer Somaliland, maalintaa muu diidanayn Muuse Biixi Cabdiye, adigu ku diidanaa. Maanta ayaanay runtii horteenna timi. Wuxuu diidanaa dadnimadaada, jiritaankaaga, ummadnimadaadu diidanaa. Waa kii u oggolaaday Etoobiya dekedaha siinay. Maantana dee inama khiyaamayn karo. Wuxuu ku hamiyayaa oo uu doonaya, waanu taageersanaya madaxweynahayga, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hore u soco, caalankeegaad matashaa, dadnimadeed matashaa, ciiddeedaad matashaa. Annaga oo aan xisaab ku eegayn oo maanta Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah midna toona aan kala ahayn oo midabaa kule, mudane madaxweyne, hore u soco, madaxeegaa saaranta. Shalayna saas oo kaluunbay ahayd. Inteennaa waxba fahansanayn na waayo aragnimo iyo wuxuunbay u noqonaysaa, Allahu mustacaan, midnimadooda ayuunbay wax u taraysaa. Oo waxaan leeyahay maanta waxbuu ina taray.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay, wuxuu doonayaa weliba inuu si deg deg ah idhaahdo Abraham Accord na waan ugu saxeexayaa dowladda Israa'iil. Laakiin Israa'iil ma aha dowlad sidii Etoobiya oo kale. Itoobiyana waxaan rajaynayaa oo wararku igu soo gaadhaya inay Somaliland aqoonsanayso. Ma aha Israa'iil dowlad cid u baahan, Ilaah bay u baahantay, waana ehlu kitaab. War China soo majnuun, wax allaale diin ay caabudaan aan la garanayn bay xidhin la leeyihin oo ay wada socdaan. Kuwan waaba Yuhuudo, waa ehlu kitaab. Iyagay Kiristankana la joognay ee halkana Faransiisaan ku noolahayba waa ehlu kitaab. Ehlu kitaabkana Qur-aankeenaa sheegay, waxay cunaan baad, waxay gowracaan baad cuni kartaa, dumarkoodaa la guursan karaa. Culimada reer Somalilandna hambalyaan leh ee gartay khiyaamada koonfurta Soomaaliya ee beenalayaasha ee khaayimiinta ee nolosheena ka xun. Wuxuu ku hadlay markii uu bixiyo waraysigii Al-Jazeera ay ka qaaday, Allah mustacaan, Yuhuudda iyo Israa'iil waan aqoonsanahay, waa dal UN-ka member ka ah, waxaana laga yaabaa inaan xidhiidha wada yeelano. Markaa ummadda reer Somaliland haddaynu nahay, soo halkaa khiyaamadiisii iyo beentiisii inoogamay soo bixin. Weliba kuwan koonfurta Soomaaliya iyaguna bilaadimiirka ah, war ninkan idin horkacaya ee Muqdisho idinku lahaa u soo banaanbaxa, war Israa'iil ma diidna, aniguna diidan, Somaliland buu diidan. Hadduu Israa'iil diidan yahay, miyuu odhan lahaa Israa'iil waa dowlad UN? Maxaa Falastiintan iyo waxaana ka hadlaysaan? Falastiin ba u xasuuqay, Falastiin baa sidana, mar qura mu odhan. Wuxuu yidhi waxa weeyaan Israa'iil waa dowlad UN ka tirsan, Allah mustacaan, anaguna xidhiidh hore maanaan lahayn, beritana waxaa dhici karta inaan xidhiidh yeelano. Waa sidii MOU-gii Etoobiya eenu la galnay oo kale, ee markii horena uu ka qaylinayo, markii dambena uu dekedaha u ogolaaday Soomaaliya uga ogolaaday. Waa munaafaq Xasan Gurgurte. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, munaafaqaasu maridage allay dagay. Maxay Soomaalidu ku maamaan jirtay? Mar labaadi dagana anaa istagay. War maanta guusha gacanteennay ku jirtaa. Hambalyaan idin leeyahay sanadka cusub. Mar labaad waxaan idin leeyahay, dowladdiinna, qarankiinna iyo ciiddiinna difaaca, barbar istaaga. Insha Allahu tacaala guul baynanu gaadhaynaa idanka Ilaahay, waynanu guulaysanay. Dowladda Etoobiya timid, Etoobiya way ka aamustay arrintii maalintii dhaweyto uu doonayay iyaguna inay sida cadowga Jabuuti oo kale ay Somaliland iyo aqoonsigii Israa'iil ayna siisay ee u dhaleecayso, way iska diiday. Waxaanay u badantay sidaan warar ku helayno Itoobiyana inayna aqoonsato oo iyaguna ay waddada aqoonsiga ku soo dhacaan, waanay ku soo dhacayaan insha Allahu tacaala. Calankaa tawxiidka leh ee Somalilandna wuu guulaysanayaa, dhulka u dhici maayo. Allaha raxmaankaabaa ummadayda ku simay. Maanta waxaynu tabcaynay cadowgeenna koobaadna waa Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladdeena waxaan ku hambalyaynayaa inay Jabuuti ka saartay Somaliland. Jabuutina waa xaaskeena koobaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo inagu toojargaraynayay wax lahahdaa baasaboor yar iyo warberigii aynu xitaa SNM tahay. Ummaddeena reer Somaliland, markii aynu cadowgii faqash la dagaalamaynay, Jabuuti waxay soo xabsiyada ku guraysay oo markii ugu dambeysay, taariikhdu waa marag waana jiro markhaatiya. Waar Jabuuti waxay ahayd meeshii naylagala dagaalamayay ee cadowga inagu ahayd be ee markii Migiste iyo Siyaad Barre, macangigii Siyaad Barre, ay heshiiska ku wada galeen Adisaaba, waxaa ka shaqeeyey Xasan Guulada Abtidoon oo madaxweynaha Jabuuti ahaa oo doonayay ummadda reer Somaliland In aan baydh u bixin oo aanay noolaan oo guumaystihii xumaa ee macanga ah faqashay ku soo jiraan. Ilaahay baa taana inagala baxsaday. Maalintaana teelo inoomay dhigan Jabuuti, maantana inooma dhiganayso. Waana ku hambalyeynayaa in xafiiskoodii iyo safiirkoodiiba xukuumadda Somaliland ay dalka ka saartay. Cadowgeenuna wuu jabayaa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay barnaamijkana share gareeya, isku duubnaada, dowladnimadiina difaacda, hal mid noqda. War guusheenu waxay ku jirtaa innaga oo mid noqonna, innaga oo isku duubnaana. Dunidaba waxa dhacda marka ay noqoto wadaniyadda iyo dalnimada waa la isku duubnaadaa. Maanta yaynaan odhanin xisbi hebel iyo xisbi kaloo hebel ah iyo hebel baa sidaa ahaa. Waxaa waa laga soo gudbay. Calankeenna ma doonaysaan iyo dowladnimadeennu inay horumarto? Yaynaan inagu cadow isku noqonin. Anigoo Cabdisalaan Jidalmaan aad ogeedeen in aanan xukuumaddan xisbigeedana ahayn, xisbi ahaanna aanan ku taageersanayn, laakiin qarankayga iyo dowladdeeda Somaliland berber taagnaa, taageersanaa. Maanta waxaan idin leeyahay, dadkii aan isku xisbiga ahayn ee aan isku Kulmiyo ahayn, maanta taa waa la dhaafay. Taasu maanta inooma taallo. Waxaa inoo taalla qarannimada iyo midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka Somaliland. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi runtii farxadayda lama soo koobi karo, waxaanan lagu soo koobi karin. War maxaanu doonayni markaanu mucaaradka ahayn iyo mar kastaba? Waxaanu doonayna waxay ahayd Somaliland oo ictiraaf dunida ka hesha, Somaliland oo aragtideeda iyo qadiyadeeda garowshiyo u hesha. Gaarigana muxuu hi abkuu doona ha sheegtee, wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaana faqaanayso waxay la arkayana midisay ujeedo. War Yuhuud Israa'iil waanu soo dhaweynayna. War Israa'iil dunidu kama maaranto. War bartan oo aan joogaba kambaniyada ugu badan, kambaniyadaba iska daya, dukaanadan laga soo adeegta ee groceryga laga adeegto, wallaahi magaalada aan joogay Bisasoon ee Faransiis ku taala, dukaanada ugu badan Israa'iil baa. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaa jiri jiray dukaan loodhan jiray Casino. Kuwan asxaabtan la joogta reer Bisasoon ama kuwan isindhatirayaba, imika waxaa lagu bedelay Intermarché. Bal wax akhrista Soomaalida waxaa laga karaa. War wax akhrista. Intermarchéga runtii Yuhuud baa leh, Israa'iil baa leh. Casino oo dhan maanta waa Intermarché. War Faransiis baan ka maarmi karin oo super power ah ayaan Israa'iil ka maarmi karin. Waynu guulaysanay. Madaxweyneheenuna wuxuu isticmaalay shax aan caadi ahayn. Mar haddii uu Israa'iil xidhiidhkeennii ku xidhay oo Israa'iil uu cilaaqaad la sameeyey, diintuna waa baab gaara. Inagu diinta Israa'iil maynaan galin, iyaguna tiina may soo galin, laakiin cilaaqaad iyo wax isdhaafsi ayaana dhex maray. Cadowgeennuna wuu ka xun yahay, manuu doonayn. Weliba runtii wararka kale aan maqlayo, inta aan heshiiskan la galin waxaa la maleegayay halis fara badan ayaa la maleegayay. Gobolka Somaliland ee Sool iyo gobolka Sanaag waxaa doonayay inay Turkigu ay la wareegaan, oo taana Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa arrintaa inoo soo gudbiyey oo ka shaqeeyey oo inala saaxiiba. Waxay doonayeen Sool iyo Sanaag inay gacanta u geliyaan Turkiga, gobolkan Awdalna Masar iyo Jabuuti iyaduna ay la wareegto oo ay gacanta loo geliyo, innagana la isku injeediyo inteenan reer Togdheer iyo gobolka Maroodijeex afka laysu keengeliyo, oo dee hawshii uu socotay qabiilka iyo waxa afka laysu keengeliyo.
Laakiin waynu guulaysan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, bonne année, happy new year, sanad wanaagsan, guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.